Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha maalinka la ciyaaraya, finalka kooxda Manchester ay habeenku ciyaari doonto iyo weliba ciyaarta weyn ee Chelsea iyo Tottenham. Waxaan eegi doonaa La Liga oon eegi doono Messi iyo waxa weeyaan PSG ka dhex tafatay waakii ciyaartooyga Messi ay isdagaaleen xilli ciyaar adag ay sugaysay nimankii. Waxaan eegi doonaa Ronaldo iyo Sacuudiga odag waxa weeyaan yah intaan xalay ka sheegay kadib weli waxaan kugu darayaa ileen waa Ronaldo, halka wax uu sameeyo baa caalamkii o dhan qabsanaya. War cimaamada nagu tuura asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Warwan islaamaya saaxiibayaal, maalintu waa maalin kamaldaariyo weyn, aanu ciyaarihii kabtii karinta ka dhigno oo aanu eegno waxyaabaha ugu muhiimsan guud ahaan maanta ciyaaraha dhacaya. Waxa weeyaan ciyaaraha ugu soo horeeya Bologna Inter, Bologna Inter baa kamid noqon doonta oo labada doornay barka ciyaari doona. Waxa weeyaan ciyaarta waxay kamid tahay ciyaaraha maalinka jira ee dhacaya bay ku jirtaa, iyadoo Bologna guul ay gaarto waxa weeyaan ugu dhinaan karto markii ugu horeysay in laba ciyaar isku xigtay Inter ay garaacdo tan iyo 1999-kii, markii ugu horeysay bay noqon doontaa. Sidoo kale Chelsea Tottenham baa inuu soo geli doono ciyaartooda lixda afarta galabnimo iyo barka. Sidoo kale Union Berlin iyo Munchen caawa 7 fidnimo iyo barka. Waa horyaalka xali Dortmund hogaanku qabatay, labadana weliba isku dhibco runtii, hadday soo badiyaan saddexdoo isku dhibco, yacni hadday mid badiso laba isku dhibco noqon doonta runtii oo Borussia raaci doonta. Ya Bayern Newcastle caawa 1da habeenimo, waa 7da fiidnimo iyo barka weeyaan ina caawa Newcastle waa ciyaarta ugu adag ciyaaraha bayna ku jirta, waa final oo labada koox koob ay doonayaan muddana ay ugu dambeysay. Almeria iyo Barcelona waa caawa 8 iyo barka. Sidoo kale Marseille iyo PSG waa caawa 11-ka habeenimo Rudiman, ciyaarta ugu adagna weeyaan runtii habeenka derby weeyaan Faransiis. Todobaadka waa iska todobaad ciyaarida. Caawana Milan iyo Atalanta baa inuu caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo iyo 4 shan oo ina waa 11-ka habeenimo Rudiman, waa xilliga PSG oo kale. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa Yurub ka dhacaya. Ciyaarta ugu horeysa marka haddaanu mid mid sida isugu ciyaar u horeeyaan haddaan u kala horeysiino oo aan u eegno, ya Tottenham markay la ciyaarayaan kuwan Chelsea, kabtankeeda Azpilicueta ciyaartan ma ciyaari doono kadib dhaawacii kasoo gaaray maalmood walow cisbitaal kasoo baxay, laakiin ready ma ahan. Sidoo kale Kanti wuu soo laabtay laakiin ma ciyaari kara ciyaartan. Kanti iyo Pulisic ba tababarku waa lagu arkay, wayna kusoo laabteen, balse ready man baa leeyahay runtii ciyaartan in ay kooxda koowaad kusoo laabtaan. Marka yani ma ciyaarayaan ciyaarta weeyaan, yani hadday dhaawac ka yimaadeen in lagu celi dhaawac lama rabo. Chelsea waxay badisay dhammaan saddexdii jeer ee hore ay ugu soo ciyaartay garoonka Tottenham Hotspur Stadium, celceliskana 6-0 ku garaacday. Chelsea ujeedid ee weerarsan Tottenham garoonkeeda degto waaba kusoo badisaa oo saddexdii ciyaaritaan ka horeysay halkaas xirib ugu soo badinayeen. Marka waan sugnaa habeenku. Sidoo kale maalintu waan rahday Chelsea sidoo kale waxay badisay kaliya hal ciyaarood 10 ciyaarood ay ciyaareen tartamadoo dhan sanadka 2023, cidu zero weeyaan. Sidoo kalena laba ciyaar unbay adkaadeen 14-kii ciyaar lasoo dhaafay ee horyaalka. Wari nimanku waa ka taalaayay 14-kaas ciyaaroodna Chelsea 8 gool bis bay dhalisay. Gool dhalis ma hayaan, dadkii dhan wax u dheelayay goolba ma dhalin karaan, ma anaga u dhalanay oo buumada dhaqanayna Chelsea. Ya sidoo kale waa inay Chelsea ka fogaataa leeyahay maalinka in lix ciyaarood isku xigta aysan wax guul gaarin tartamadoo dhan. Hadday sidaas ay dhacdana waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo December 2002-dii Chelsea ay ku dhacay sidan oo ay awoodi weyso ya in lix ciyaarood isku xiga ayan midna guuleysan. Marka taa waa ciyaarta ugu adag, ciyaaraha ugu adag bay maanta kamid tahay Ingiriisko. Taa waa taa koobka weyn ee Liga Cupka. Ya ilaa maanta labadan kooxood bu u weyn, waa koobka laga dhigay Ingiriiska ku jira, waa koob madax degsi weeyaan, la-aan u dhaama dadka qaar koob xataa ma qaadeen, 6 sana laga waayo waa Manchester. Nimankan koob ma qaadeen oo weyn, waxaa laga waayay inay ku guuleystaan dhowr iyo 60 sano oo 67 sano, 68 sano ayaana ku guuleysta koobka gudaha laga dhigo wadanka Ingiriiska, waa Newcastle. Laakiin war fiican baa usoo baxay Manchester. Rush wuxuu la safray ciyaartoygii London maanta aaday ee Manchester, ciyaartoygii safray buu ku jiray. Inkastoo shaki la gelinayo dhaawac soo gaaray ciyaartii Barcelona, haddana suurtagalnimo ayaa jirta marba hadduu ciyaartoygu safray inuu macquul ay taabaa laga yaabaa inay habeenku u ciyaaro. Runtii waa ninka xagga Manchester goolasha ugu badan u dhaliyay runtii tani World Cup-kan dhaliyay goolasha ugu badan Yurub ka badan ciyaartoy kasta. Newcastle markii ugu horeysay final ciyaaraysa tan iyo 1999-kii. Ya sidoo kalena Red Devils waxa ay doonaysa inay iska soo afjarto koob la-aanta haysata kooxda tan iyo 2067-dii, markaasna League Cup-ka iyo Europa League waxaa isku qaaday Jose Mourinho. Iminkuna sanadkan nimankan fursad ay u haystaan oo labadaas koob isku qaadi karaan iyo ka badanba. Sidoo kale labadan kooxood 99-kiina markii ugu dambeysay Newcastle final ciyaartay Manchester bay la ciyaareen, FA Cup buu ahaa, Manchester baa markaas ku guuleystay koobka oo waa laga qaaday nimanka. Haddaba Newcastle waxay doonaysaa marka koobkooda ugu horeeyay 54 sano kadib, yacni waxa ugu dambeeyay koob ay qaado 69-kii koobkii Fire Cup, laakiin koobka gudaha Ingiriiska laga dhigo iyana waxay sugayeen muddo 67 sano. Marka waxa weeyaan maalin weyn weeyaan labadan dhinac ay koob ku dagaalamayaan. Ogowna labadan kooxood markaan ka horeysay Manchester.
Ayaa guuleystay, taasoo ka dhigtay Manchester inay dhamaystirato koobkii labaad buu ahaa saddexlidii koob ay qaadeen seasonkaas 99-kii. FA Cup bay qaadeen, Premier League bay qaadeen, Champions League bay qaadeen. Waa arrinka ay koox England marna dib dambe u sameyn. Manchester baa sanadkaas ku badsatay koobka Newcastle. Midda kale ogow, Manchester caawa waxay ciyaaraysaa League Cup-ka, markoodii 10aad bay ciyaarayaan finalka. Kaliya waxaa ka final ciyaarid badan taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool oo 13 jeer ciyaartay. Dhanka koob qaadidana Liverpool baa ugu badan oo 9 jeer qaaday koobkan, City 8 bay qaaday. Manchester imika waxay soo maraysaa 5, halka Arsenal 6 ay haysato, Tottenham 5 ay haysato. Runtii taana waa taa. Ogow, Tottenham aan raadee nimanka la yihahdo Newcastle way ku dhibaataysan yihiin inay ku badiyaan gagada Wembley. Waa garoonka ay ku dhiban yihiin. Sideedii jeer halkaas ay tageen kumaan u adkaan. Markii ugu dambeysay halka kusoo badiyeen waxay ahayd markii ugu dambeysay qaadeen koobkooda ugu dambeeyay oo ahaa 1955-kii FA Cup-ka. Markaasna Man City bay ka qaadeen. 67 sano 295 maalmood kadib maanta ay rabaan in halka ku badiyaan. Yani Newcastle Wembley ay ku badiso xilliga koobku qaadaysay 67 sano ka hor unbaa ugu dambeysay. Ya ogaada, laakiin koox Manchester bay ka qaadeen koobka, idinkuna Manchester baa tiine, iyaduna bahasha isixin. Eddie Howe waa tababaraha ugu guulaha badan buu ku jiraa tartankan League Cup-ka, yani ciyaar ahaan 2009-kii ilaa hadda isagii Guardiola min 22 jeer bay badiyeen. Wuxuuna rabaa inuu noqdo caawa tababarii ugu horey Ingiriis ah oo League Cup ku guuleysta tan iyo Steve McClaren 2003-dii u qaaday kooxda Middlesbrough. Rush hadduu ciyaartan ciyaaro muhiim buu yahay, maxaa yeele Rush 18 gool ayuu kooxdan siiyey 15-kii ciyaar lasoo dhaafay ee League Cup kooxda u ciyaaray. 12-na wuu dhaliyey, 6-na wuu caawiyey. Xagagan xataa 5 buu dhaliyey, 2 wuu caawiyey 5 ciyaarood. Marka waxa weeyaan nin muhiim uu yahay ciyaartayo. Marka caawa waraa jiri doono yaa Newcastle waa inkaaran tahay. Nimanka kano inkaar waqti dheer bay soo afjarayaan, laakiin markaad aragto hadalka Samir, wuxuu yidhi Ten Hag ninka la yihahdo yaa guuluhu ku waalan yahay. Markaas daraadeed ciyaartooygiisa caawa waaba seeftuu la soo baxaya. Berigii Ferguson Manchester uu joogi jiray, seef buu kula dagaali jiray. Wuxuu dhihi jiray, "War maxaan idinka shansanaya waryaa haddaadan wax ii qaadayn?" Ninkan marka dhiiggii spiritkii Ferguson baa ku jira. Ciyaartooygu dhan way ka baqayaan Ferguson. Ilmihiisoo kale ay u ahaayeen Beckham iyo Giggs, Scholes iyo ya waxa ilmihiisi bay ahaayeen. Wuu canaanan jiray, wuxuu dhihi jiray, "Dad madax soo xiran xataa ciyaarta ma ciyaaris," buu dhihi jiray. "Soo hagaajin waryaa, madax lagu ciyaaro maxay tahay? Shuqul gaal iyo shuqul muslim madax lagu ciyaaro waa la diiday." Marka ninkan sidii weeyaan. Casemiro wuxuu yidhi markasta wuxuu yidhahdaa, "Waa inaad badisaan, waxaan guul ka ahayn ma ku qancayuu," ku yidhi. Waa sababta Manchester waa aan ugu yaabana waxay tahay ninka ka dambeeyaan anigu ogahay basixiirkaas ilmaha waa dhuuxoodu shubanaya, yacni way ka baqayaan. Taa waa taa. Midda kale, ciyaar xiise badan baa jiri doonta habeenka Spain. Barcelona hadday yacni ciyaar ahaan wax weeyaan muhiim bay Barca u tahay. 10 dhibcood buu hogaan ku qaban doonaan liiga haddii ay Barca caawa ka badiyaan kooxda Almeria. Waana ogtahay Barcelona waa unbeaten 15 ciyaar oo ay ka hor yimaadeen kuwan tan iyo 7-dii, wax guuldara kamanu soo gaarin tiimkan. Ogow, Barcelona league record fiican bay ku haystaa, 22 kulan xaggan 7 gool baa laga dhaliyay. Yani Yurub bay ku xun yihiin Manchester. Wari Manchester Belayta waxaa ku dareemaysaa Barcelonada xaggan horyaalka 22 ciyaarood 7 gool baa laga dhaliyay, halka labadii ciyaaroodba Barcelona laba laba laga dhaliyay runtii oo Manchester ay ka dhalisay. Marka Manchester balay weeyaan. Xavi wuxuu leeyahay haddaan La Ligan ku guuleysan, uu leeyahay, xitaa seasonkeenu season fiican buu noqonaya, kadib markii Barca ka soo hartay Champions League, sidoo kale ka hartay Khamiisladiina ka hartay. Wuxuu leeyahay still season fiican baanu qaadan doonaa ur haddaan geedkan ku guuleysano. Ogow, sidoo kale wuxuu sheegay caawi in xooga saareen ciyaarta Almeria. Wuxuu Real Madrid teeda aan u dhigano ilan Clasico waxaa la ciyaaraya Khamiista lugta hore ee Del Rey. Wuxuu yihi Clasico Del Reygu waa laba ciyaarood, laba fursad weeyaan. Fursadii mar haddii lagaa baday xataa fursad kale still haystaa, laakiin tan waa La Liga, waa inaan caawa guuleysana uri ciyaarta xooga isaara. Wuxuu ka hadlay ciyaartooy ka dhaawacan Dembele. Wuxuu sheegay xaalkiisa inuu imika soo ficnaanayo oo tababarka uu ku arkay, laakiin 100% fit maahan buru, balse wuxuu ku dhow yahay inuu dib noogu ciyaaro. Aruuquu ka hadlay maalin hitinayay oo dhaawac laga dareemayay. Wuxuu sheegay caawa ciyaartan inuu diyaar u yahay u ciyaari doono. Wuxuu ka hadlay ninka la yihahdo Fati oo la lahaa isna dhaawac halis baa soo gaaray. Wuxuu sheegay Fati in mataqaanaa uu tababartay, balse ciyaarta habeenka available maahan, ma la heli kara ciyaarta Almeria, balse ciyaarta Khamiista Del Rey lugta koowaad waa ciyaari karaya wuri. Taana waa ta waa Spain. Talyaaniga AC Milan waa unbeaten afartii ciyaar soo dhaafay Serie A oo ay la ciyaareen kooxda Atalanta, saddexna way ka badiyeen, hal jeer bareej galeen. Xitaa Milan habeenka waxa usoo laabanaya rag waaweyn. Tababaraha Milan wuu hadlay, Pioli, wuxuu sheegay Zlatan aad u fiican yahay, ayuu aad u sii fiican yahay wuri. Yani ciyaarta caawa uu ciyaari karaa Zlatan odog hadduu yimaado, waxa weeyaan spiritka Milan wuu isbedelaya. Sidoo kale Bennacer Calabria ayuu sheegay inaan caawa ciyaartan loo wacin, balse wuxuu tababaruhu sheegay in Maignan, goolhayaha koowaad AC Milan, habeenka uu dib usoo laaban doono. Ya tata waan umahad celina wuri, runtii hawshuu qabtay intuu muddada ninkaa qabnaa maqnaa wuri. Ninkan cimaamad wey, ninka Milan had usoo laabtay goolhayo fiican weeyaane, waa la tabay ayaantan. Dhankan iyo maxaa la yidhahdayey Faransiiskana habeenku ciyaar adag baa jirta, 5 dhibcood labada koox udhexaysa. Marseille hadday caawa soo badiso, 2 dhibcood baa loo soo jeesanayaa. Labadu marka ciyaar adag weyn bay isla ciyaarayaan oo classic way ah. Haddaba 61 free kick ayay u ahayd maalin Messi goolkii yani xilli dambe uu dhaliyay kooxda Bishi. Wuxuu ahaa free kickkiisii 61aad buu ahaa. Wuxuu qayb ka yahay ragga ugu dhalinta badan bulisoonada taariikhdu kamid yahay runtii. Laakiin saacad ugu dambe Messi waraawo ku cabaal leeyahay kadib markii isaga iyo Vitinha isku qabteen tababar kooxda PSG. Wiilkan Portugiiska ah ayaa odagu taakal xun ama jilaafo xun u geystay baa leeyahay, taasoo ninka reer South America u carooday oo kaba laba labayn xataa in tiimka dhexdiisa kula qayl war aduma falanta waryaa. Odag waraawo ku kacay, waree maxaa ka dhex guuxa waraa Portugal baa taa waa ku fahansanaa camal weeyaan. Yaha ilan ninkay challenge gareeyaan waa Ronaldo, moogtahay, waa ku fahmansanaa no ilma Ronaldo tahay ha inuu leeyahay micnaha. Odag waraawo ku kacayo wiilka Vitinha ah bay isqabteen runtii oo tababarka ku dagaaleen. Yani hadda kolley waxa weeyaan Messi iyo Mbappe waxaa laga codsaday inay dhiigga u shubaan tiimka oo ay yani horyaalka usii dheereeyaan. Waxaa laga baqayaa in nimankan ay ka daba yimaadaan. Marka waxa weeya Neymar la'aantii waxaa la rabaa kooxdu inay soo kabato. Labada nin mas-uuliyad baa saaran. Saacadii ugu dambeyn Messi waxaa la xaqiijiyey kooxdu ku biiri doono. Dadka qaar Barcelona bay leeyihin, dadka qaar Bishop CJ ay leeyihin, dadka qaar Maraykan uu leeyihin, laakiin Aguero saaxiibkiisa ugu dhow ayaa sheegay Messi kooxda uu ku beeri doono. Ninka World Cup ku guuleystay walow xagaga ugu horreeyay uu xumaa Faranska iminku 16 gool uu dhaliyay xagagan, 14na wuu caawiyey 27 ciyaarood, balse heshiiskiisa tiimka xagan buu dhacaya, xaga dambe free ayuu kooxdu rabo ugu beeri karaa. Wadahadalo waxaa jira aabihiis iyo Barsha ay qaadanayaan, biish weli wadahadalo bay kula jiraan. Carabta waa laga doondoonayaa, xataa kooxdii Beckham ayaa doonaysa Inter Miami. Haddaba Lionel Messi saaxiibkiisa ugu dhow wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wuxuu Messi si serious u doonayaa wuri inuu dib ugu laabto kooxda Newell's Old Boys oo ah Messi kooxda uu 5 sano soo jooga akaademiyadeeda, xataa uu kasoo ahaa kubad soo qabte intuusan Barsha soo aadin weya. Marka wuxuu yihi kooxdaas ayuu ku laabanaya wuri ya, laakiin ma malaynaya saacadda Messi inuu hadda Newell's Old Boys qabo. Ugu yaraan meelahan kaluu sii galgala ama Carabto iyo Yurubtan oo meel kasii galgala, kadib uu ku laaban karo mooyaane. Hadduu adugu saacadan intuu Yurub ka tago uu Newell's Old Boys iyo Cambalo iyo Argentina aado saacadan, caafimaad ma hayo Messi, shaqa marabi markaa inuu tartamo doonayo. Intaana waa intaa waa ciyaaraha la ciyaaray waxa ka oo dhan. Waa nimankii Liverpool xalay maradaa ka dhacday. Waxa weeyaan yaa 15 jeer waa xaga nimanku birta garaacay weeyaan. Xalayna 0-0 bay galeen ciyaartii ay la ciyaarayeen Crystal Bull. Yani waa garoonka yani Istanbul ku noqday sanadkii horyaalka ay qaadi rabeen ee laga qaadayay inta saddex ku hormareen saddexda laga keenay. Ya mar Crystal Bull baa yani loo yirahdo marka Liverpool ay la ciyaarayaan waa lagu xifaalaya kooxdaas. Waa kooxda hadda kahor lug iyo laba ka goysay weeyaan Liverpool ee horyaalka u diiday weeyaan. Marka Crystal Palace ciyaartay la ciyaareen waxay galeen barbaro 0 bay galeen, taasoo ka dhigteen Liverpool in booskeeda Champions League weli aad loogu yaabo. Marka laga eegana in horyaal horta ma sheegi karaan horyaal walo Liverpool todobaad ku jiraan, waxay ka dambeeyaan 21 dhibcood hogaamiyaasha kooxda Arsenal. Wala adduunya weeyaan. Ya waa Liverpool sanadii ugu dambeeyay kacsanaan jirtay, ya iyo Arsenal sanadii ugu dambeeyay ka jabnaan jirtay. Arsenal shiiba maanta ka sareysa 21 dhibcood nimanka Liverpool. Niman yaabina waa yaabi dhihi jir. Marka Liverpool sanad xun bay u tahay runtii. Taana waa taa waa rinkii Haaland ahaa, 33 gool buu dhaliyay 33 ciyaar u ciyaaray kooxda Man City. Waa goal machine. Ya waa ninka 27 gool Premier League dhaliyay. Waa inankii ugu horreeyay Man City soo maray taariikhda ee xilli ciyaareed gudihii 27 gool Premier League dhalinaya, welina February la maraya xagagana. Bal ninkan wataan markii xataa Dortmund joogi jiray wataan idin dhihi jiray cunugan waa ka yaabanahay. Waa wiilka kulamada u ciyaaro iyo goolasha uu dhaliyay, goolasha ay ka badan yihiin kulamada. Hadda bal fiiri xagan isku mid weeyaan, 33 la ciyaaray, 33 gool la haystaa. Ninkan dhinacmadiisa la haysan kara maaha. Weliba Yurub oo dhan goolintii sanadkan waxaa isku haya wiilka Africa waa soo socdaa Osimhen. Xal wuxuu dhaliyay goolka 19aad ee wuxuu dhaliyay horyaalka Serie A. Waa ninka u socda inuu noqdo Afrikaan kaliya taariikh ku guuleystay goolintan. Haaland baa ninka ugu goolashada Yurub oo dhan ah, 27 gool buu haystaa. Osimhen wuxuu haystaa 19 gool, Harry Kane wuxuu haystaa 17 gool buu haystaa. Waa ragga Yurub ugu goolasha badan weeyaan kuwa ka. Haddaan ku yara hakado wiilka cajabeed ee Africa, ninka la yidhaahdo Osimhen, iminku sideed ciyaar isku xigta ayuu Serie A gool ka dhaliyay. Sideedaas ciyaarood wuxuu dhaliyay 10 gool. Intaa kalima ah, wuxuu hadda u socdaa Osimhen in uu rikoor weyn la sameeyo, rikoor weyn uu gaaro uu socdaa. Yani waxaa jira rikoor uu taariikhda sameeyey Batistuta oo 11 ciyaar isku xigta Serie A gool ka dhaliyay isagoo u ciyaaray Fiorentina 94-tii iyo 95-tii. Rikoorkaas markii dambe waxaa bareejiyey Quagliarella oo Sampdoria u ciyaarayay 18-ii 19-kii. Sidoo kale waxaa bareejiyey Cristiano Ronaldo Juventus u ciyaarayay ya 19-kii 20-kii. Hadda ninkan wuxuu socday rikoorkaas inuu gaaro, balse ninkan wuxuu raggaas kaga fiican yahay Osimhen dhammaan goolashiisa kuma jiraan wax penalties ah oo rigoor kuma jiraan runtii. Waana hadda Napoli u socotaa inuu ku guuleysto horyaalkeeda ugu horeeyay 33 sano kadib.
Xalay Maxime Borone ayaa Man City usoo galay ciyaarta. Waa wiil ay Man City dhawaan suuq kala wareegtay, dhashay 2003-dii. Ya waa wiil Man City marna ay diiday in ay amaah ku siisa, xataa kooxuhu walaalaheed ah oo Sheekh Mansuur ula leeyahay xitaa wuu u diiday. Marka wiilkan Pep Guardiola wuxuu arkayaa mustaqbal muhiim buu u arkayaa oo kooxdu ku sii xistay, xataa liiska Champions League ayuu ninkaa ku jiraa. Taa waa taa. Cristiano Ronaldo waxa weeyaa waa ninka xalay aan cimada ku tuurnay, still Ronaldo weeyaane. Wixii xalay aan ka sheegnay kadib waxa weeyaan in uu hat-trick u dhaliyay da-yaraanta uu ka badan yahay da-weynaanta uu ku dhali. Runtii wixii 30 ka dambeeyay hat-trick ku dhali ay ka badan yihiin intuu 30 ka hooseey wuxuu ku dhali ay tahay. Ya inuu hogaanka tiimka u siiyey, uu 3 sano kadib horyaalka u socdo, waxaas o dhan waa waxaan xalay egnay. Saddexdii ciyaar ugu horrey Nasr u ciyaaray wax gool uma dhalin, waa tii Ilahay odagu maradaa ka dhacday. Bal fiiri, waxaa kaa yaabinaya xataa Ronaldo inuu yahay goal machine. Ya ninkan ninka ugu goolasha badnaa horyaalkan waa nin ay isku koox yihiin, hadda uu ganaxanya, ninkana ka faaidaysanaya waa Anderson Talisca, 13 gool uu ku dhaliyay 15 ciyaarood, laakiin Ronaldo 8 gool uu dhaliyay 5 ciyaarood. Waa goal machine. Taas waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo wuxuu u baahan yahay keliya 5 gool ayuu u baahan yahay si uu u bareejay ninka ugu goolasha badan horyaalka. Talisca 13 haysta, Junior 12 haysta, Hamdallah 12 haysta, Ighalo 9 haysta, Ronaldo waa 8 markuu iminku haystayo. Waa ka marka odaga 5 gool bis buu u baahan yahay, haddana goolalintii inuu soo qabto oo dareemaysa sanadka wuxuu u socda inuu ku guuleysto guud ahaan horyaalka iyo macal goolinta isku qaadi doono ayaad arkaysaa. Waxa weeyaan Ronaldo waa tuu ballan qaaday, wuxuu yidhi ani Sacuudiga waa waalowri dadka joogo. Waxaanu habeenku u ahaa inuu dhaliyey hat-trickgiisii 62aad ee waayihiisa. Wararka Talyaanigu waxay sheegayaan in Milan Inter isku hayaan gool hayaha Salernitana ay sanadka soo qaadatay Ojo oo dirbu u cadreynaya. Ninku waa nin ya cajiib ah oo master safe weeyaan runtii, waa gool hayaasha habeen kugu dhagay uu kamid yahay. Waxa uu noqday maalin 30 sano jir buu noqday. Sidaas baanay labada tiim ku doonayaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.